Darwiishow, in adeer waxaan kugula talinaya, in adeer ogacaliyo, waxaan kugula talinaya weliba tolnimo ah, in adeer ogacaliyo, qolkaagu waa qol weyn weeye, waa qol debate aad u fadhito weeye. Ma fahansanaa sidaas. Hadda intay hoos tagaan oo degaan idoor buu ahaa, dad buu meesha ku ilaalinaya, in adeer ogacaliyo, Darwiishow.
Liifliifin Darwiish, anaga
Sugaade korneer, sugaade, sugaade, anuu nin baan adeer kulmaan.
How Ninkan dan.
Inaad doodeenna waa caadi, doodeenna inaad Bal Galmudug kor, adigu Galmudug compare garee.
Yaa Ilaahay. Ninkaan bal fiiri. Darwiishow, anaa Darwiishow.
Khaatumo dad badan faa'iidaan. Aniga
Maya, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay inaad wax yar ii kaan fiiri. Galmudug meesha lagu leeyahay waxa weeye, markii si loo fiiriyo, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa tribkii hore, tribkan tribkii ka horreeyey, xeendaabkii dastuurka inuu jebiyey waa la ogaa, laakiin haddana waxbuu cugsaday. War hadalku waa inuu caddaadaa, Darwiishow. Biyaha biyuhu say waxa warku suu cadiy waa inuu biyuhuna u caddaadaan wey. Waxaan ku yidhi xilligii 2012-kii, Darwiish, waxa weeye waxaa socotay barnaamijkan federalismka oo maamulada waxa weye lasoo bilaabayo, fahmaysaa? Marka ninkani ama nimanka Hawiye barnaamij waxay wadeen ah in maamuladu ay comparison kula sameeyaan reerka Daaroodka ah. Okay, iyadoo saas ay socotay, marka Galmudugtii baa la qiimeeyey, waxaa la ogaaday gobol iyo bar inay tahay. Okay, gobol iyo bar soo maaha, waa gobolka Galguduud oo dhammaystiran, Darwiishow, hadalkayga fahan, oo aan tuulo yar ka maqnayn, iyo gobolka Mudug ay laba degmo oo waaweyn ka leeyihiin oo iyagu awalba asaliyan u lahaayeen. Okay, iyo magaalada Gaalkacyo ay waxa weeye xaafad ka degaan, Darwiishow. Mudug oo dhan markaa maqashid, laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinka hoostaga iyo magaalada Gaalkacyo xaafad ka degaan bay horta nimankana ku leeyihiin. Galka laguu sheegaya, Darwiishow, horta waa intaas weeye. Waxa weeye
Marka waa gobol dhammaystiran iyo badh, gobol dhammaystiran iyo badh.
Waa kuu soo wada inaad rahaa, waa gobol dhammaystiran oo saafi ah baan ku yidhi, hadalkayga dhegeyso. Waa Galgaduud gobolka la dhaho oo dhan oo dhammaystiran iyo gobolkii Mudug oo laba degmo ka mid a iyagu ay gaar u leeyihiin, hadalkayga si fiican u dhegeyso, iyo magaalada waxa weye Gaalkacyo oo ay la wada dogo, laakiin iyagu xaafad ay ka degaan. Afar daan marka loo qaybiyo magaalada Gaalkacyo, Darwiish, afar daan marka loo qaybiyo magaalada, waa magaalo weyn wey magaaladu. Afar daan marka loo qaybiyo, hal daan bay iyagu degaan, xaafad bay ka degaan. Saddexda daan oo kalena reer Puntland baa leh. Gaalkacyo inta la dhaafiyey oo nimankan la kaxeeyey baa haddana, maadaama ay dadkani deegaan ahaayeen dagaaladii hortood iyo boqortooyada hortood, baa Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistee, iyo dadkii siyaasiyiinta markaas waxay dheheen dadku waa la is dhalay, tol iyo ehel baa leeyahay, deegaanku meeshay degaan ha loo daayaan. Kadib baa heshiis la wada qaatay, Darwiishow, waana la is dhalay. Nimanka Cumar Axmuud iyo nimanka reer Mudug iyo nimanka Sacadka aad bay isku wada dhaleen, ma garanaysaa? Waana dad wada dega. Okay, naar kuu sheegaya marka arrinka lagu jabiyaan kuu sheegaya. Galmudug yaa dega marka? Waa kuu sheeg gobol ahaan, waa kuu sheeg, waa gobol iyo bar wey. Galmudug yaa dega? Ninkan Cornel rag iska dhicin buu wadaa maantuna, qarjac iyo qubabac iyo meel daran buu soo maraya. Haddaan kuu sheegaya, Abgaal reer la dhaho baa dega oo Wacays baa ka dega. Wacays reerka la dhaho oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda, Darwiishow, waa degaan Galmudug, waa qodob, waa reer. Habar Gidir oo dhammaystiran iyo adeerkoodna waa degaa, Darwiishow. Waa Sacadkii, waa Saleebaankii, waa Suruurkii, waa mataqaanaa Cayrkii iyo nimankii Dudublahayo adeerkood ahaa. Halkaas Abgaal iyo Habargidir sooma haysid. Nimankii Dir oo dhanna waa degan yihiin. Hadday noqon lahaayeen May Darwiish, waa kuusoo wadayna, waa kuu tirinaya.
Sidoo kale.
Haa, hadday noqoto nimankii mataqaanaa waxa weeye nimankii mataqaanaa Dirna waa degan yihiin, oo Surrihii oo dhan baa degan, oo Biyomaalkii baa degan, nooc walbaa degan.
Oo Mareexaan xagee ku luuday?
Haddaan Warda
Wuu soo wadaa inaadeer, wuu soo wadaa, wuu soo wadaa inaadeer.
yaa Ilaahay yaqaan uno dadkaan iyo war walaal gacal looyaano aniga hadal haysixin, anaa soo waday walaal, moodiga gala no dhul baahantaana fudeed badan ama 7 bilood bay ku dhasheen, Darwiishow. Marka nimankaas Murursadana waa degaan, nimankaa Dirna waa degaan, Mareexaan oo aad og tahay oo Caabud Waaq iyo mataqaana intaa dhul intaa leegna ah waa degaan, iyo waxa tuulooyin hoos yimaada. Caabud Waaqna degma ahaan waa garanaysaa, degmada degmo qadiimi inay tahay waa garanaysaa. Waa dib baan kugu soconnaa marka. Waa Mareexaan, waa Murursade, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Dir. Halkaa maxaa ku dhan? Soomaali inta qabiil ka koobnayd ku dhantaa mise kuma dhama, Darwiish? Ilaah baan kugu dhaariyey, markii qabiil ahaan loo fiiriyo.
Absolute, absolute.
Okay, jaanibka laga fiiriyo baan kuu sheegaya marka. Galmudug lama aqoonsan lahayn haddii nimanka Habargidir dib baa loo celiyo. Waxa la yidhahda maamulkiina maamul shaqayn kara ma ahane, horday dib u laabtaa la yidhi. Maxay sameeyeen marka? Fiiri, Dhulbahantahan hadda ila saaran meesha waalida aysan samayn ba iyagu sameeyeen, iyagu waa isdejiyeen. Maxay sameeyeen? Mareexaan bay u tageen, miiskay la fariisteen, waxay dhaheen: "Mareexaanow, Ilma adeerayaalo, wix walba oo naga dhexeeya annaga, ama Daarood iyo Hawiyahaan ha nooga dhexeeyaan, ama deegaan ahaan ha nooga dhexeeyaan, ama aan isdille, ilma adeerayaal, waa ka heshiinaynaa. Maamulka aan wax nala sameeya, la'aantiina maamulka ma samayn karne. Maamulkaas idinku maamul idinku noqonaya, aan wada samaysano. Darwiishow, hadda fiiri, Hawiyihii kale oo dhan markay soo heshiiyeen baa la weli xataa maamul ma noqonaysaan, waa inaad waxa weye Mareexaanka la soo hadashaan. Hadduu Mareexaan dhihi lahaa wax Galmudug la sameynaya ma jiro, wallahi bilaa Galmudug inaysan jirin. Darwiishow, Mareexaankiina qalinka ku duwo, wuxuu yidhahday: "Walaalow gaclo, inta xabad iyo dagaal u taagnaan lahayn, maslaxadda iyo dowladnimada ka fiirinayna, waxa weye maamulka waa idinla samaynaya." Darwiish, horta qaabka lagu sameeyey qaabkaa weyn adeer gacali. Waxaan usoo laabanaya marka afartan degmo oo Cornel uu jeebka ku wato baan usoo laabanaya. Marka tii Galmudug soo kama jaahil bixin, weliba lifaaq baa loo sameeyey. Darwiishow, fiiri, dastuurka maadaama ay jabiyeen oo dastuurkii maadaama lix degmo
Maxaa ka jira wararka sheegaya oo Yacquub Siyaadan ka maqlay maalin uu ka warramayay, uu leeyahay reer Mudug oo dhan waa Galmudug mustaqbalka, Cabdiweli baana saxeexay oo ilaa Burtinle ku darayay taa bal taa in yar noo tanna wa sii wad siina wado.
May, garaad, fiir garaad, aniga adigu dad akhyaaran nahay, qolka iskugu yimaada inaad mawduucaas iyo sheekadaas waa nala dheeraanaysa, mawduuc kale inoo noqonaysa.
Ah, waa filim dheer, waa filim dheer.
Ha, inaad xilli kale taa nooga dhig, inaad macaan, waayo process dheer bay soo maraysaa. Waxa keenay baa waxa laga sheekeynaya, maxaa ka hosgareeyey, maxaa ka dambeeya, yaa ka dambeeya ajenda, inaad marka taa waa ka gudbaynaa.
Ka jawaab Haye, maxaa ka macnaa?
War niyo, yaa Ilaahay, war Cornel, inaadan moodgal waxaan usoo Inaadan moodgal, Cornel, war walaal Cornel, moodgal.
Kasi. Maya, tan maya, wuu inoo good.
Waxaan usoo laabanaynaa marka anuu Darwiisha boontiyadeeda waa cad yihiin, adeer macaan, waa sida daruurtay ka cad yihiin, fahmaysaa? Waxaan usoo laabanaynaa marka lifaaq baa waagaa loo sameeyey. Marka Daaroodkiina waa laga dhaadhiciyey, ama Puntland ha joogaan ama Jubbaland hala joogaan. Nimankii Dir ahaa, soo garamaysa Darwiishow, nimankii Dir ahaa oo Isaaq leh oo nooc walbalana waa laga soo dhameeyey heshiiskaas. Waxaa la yidhahday meeshu Dirna waa degaan, saamina waa ka helayaane, maamulka hala sameeyo, ogolaada. Waa ogolaadeen. Hawiyihii oo dhan oo Abgaal iyo Habargidir iyo Murursade iyo Xawaadlana waa laga soo dhameeyey. Waxaa la yidhi maadaama intaasoo qabiil oo kala jaan ah oo kala reer ah ay ku nool yihiin meesha, gobol iyo barna ay tahay, aan ognahay dastuurkii inuu laba gobol uu sheegay iyo laba gobol iyo bar uu sheegay, maadaama aysan buuxin, laakiin reer ahaana intaasoo reer ay meesha wada degan yihiin, aan u aqoonsano. Sidii baa lagu ansixiyey, naadir macaan, fahmaysaa? Okay, waxaan usoo laabanay Darwish. Marka ninkaana ma rabno inuu boor isku qaad inuu sameeyo, ma rabno. Afarta degmo uu ninkani la ordayo, nimankii Isaaqana shir lama waxa lama yeelano, lama fariisano, ma dhihin Isaaqow marna waa la isdiriraa, marna waa la heshiiyaaye, aan wada fariisano, gogol wada dhigano oo Oog iyo Caynaban waxa weye aan soo xarayno, inta kaleo aad degtaanna aan soo xarayno. Ma waxa weye ninkani ninka Dhulbaanta ma uusan dhihine, keligiisaa tashtay. Waa qodob. Wiilka Warsangeli oo Sanaag joogayna intuu dhaqaaqay maalinkii xor meesha la xoreeyey oo dhulka dhiigu ku daatay oo la nadiifiyena, intuu cararay gawaari intuu kaxaystay, Sanaagna ma tegin oo nimankii Warsangelina ma soo shukaansano, ma dhihin "Walaalayaalow, maamulka aan wax ku darsado, aan wax wada samaysano, haddaartaan caasimadda qaata, haddaartaan madaxweynaha qaata, haddaartaan wasiirada badan idinku qaata, laakiin aan wax wada samaysano." Taasna ma uusan dhihin. Meel buu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Anoo Dhulbahantaa baan maamul ahay." Halkaa marka waxaan ka arkaynaa afarta degmo hal reer baa wata iyo nimankaa faqashinay. Hadda bal Darwiishow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markii maamul laga doodayo Galmudug islana hadduu keliga ka joogo Galmudug buu u hadlaya. Bal waxaad ii sheegtaa Darwiishow, wiil faqashiniya oo hadda TikTok baan isticmaalnay meel la soo taagan SSC Khaatumo difaacay miyaad aragta Darwiish? Ilaah baan ku dhaari, maba jiraba. Just hal reer baa afkooda ku hadla SSC Khaatumo, waa reerka Dhulbaanta la dhoway. That means marka afarta degmana iyagaa leh, ila degmooyinka baan xisaabinaynaa. Qabiil ahaan hadday noqotona qabiil hal qabiil baa ordaya, Dhulbaanta la dhaho. Walaal, marka Corneylo, dad badanna waa ku dhegeysanaya, dad waaweyne, tii Galmudugna waa kuu sharaxaye. Afarta degmo qaabka aad ka damacsan tahay maxay tahay? Ma waxaad doonaysaa ila shuruuddii maamulnimo iyo dowladnimo ma buuxin, ma aysan buuxin. Nimanka Isaaqna lama aadan heshiin, Warsangelina lama aadan heshiin, Puntlandna kuma aadan soo biirin, Somaliland dib uguma aadan noqon. Walaal, maxay ajandaha iyo fishinka dambe aad SSC Khaatumo ay yeelanayso maxay tahay? Ma waxay yeelanaysaa in gobolka Banaadir ay hoos tagto oo afarta degmo halkaa laga soo maamulo, taliyaheeda, duqa degmo, saraakiisheeda halkaa in laga soo masaasay noqonaysa? Waa qodob. Haddaa leedahay maya, taa dooni maayo, maamul baa noqonayaana, weyga iyo qaabka aad maamul ku noqonaysid iyo cadday. War Darwiish, inaad warkaas bacadi mise ma cadda?
Waa good question. Maya, every single day baan taa weydiiyaa, laakiin Dhulbahanta dee kama jawaabi karo inaade.
Waa ka jawaabi.
Cornel, waayo Cornel sida.
Anaa uga jawaabi war Korneel waa ku rafateen.
Inaadana Looyaano meeshan inaad Masiir baa laga hadlayaa inaadeer muudgal waa ku
Looyaana Burgal.
Masiirkaana waa masiir, bal waa yahay hadalkii soo
dhiibayaa. Waayo inaadeer haddaba inaadeer muud noo gal please. Inaadeer muud noo gal please.
Muudgal.
Ixtiraamanaa.
Niyo dhegeyso. Darwiishow, waa good question. Looma baahnaa qofku inuu wax qiraa fiican, inuu wax mataqaanaa garaabo garowshiyo bixiya fiican. Eg, ninkan su-aalaan hordhigay, isan su-aal weydiiyey. Bal ilmaada rayaalo dood baa dhegeysanaysaane, ninkan doodiisu inay jabanta waxa ku caddaynta mataqaanaa iyo badh bay dastuurka ku qoran.
Gobol iyo bar baa tiri, laba gobol xataa hadaa keentid lagama aqbalayo, ama gobol buuxa keen ama ha keenin, taa iska daa. Eg, wax weyn maaha, laakiin dastuurkii already ma la jebiyey? Haa. Okay, dastuurka maxaa ka hooseeya? Wuxuu dhahay lix degmo wax ka yar maamul ma noqon karo. Okay baan ku yidhi, waa kugu qaadaya, waan kugu garaabaya. Lixda degmo meeshay kaga qoran tahay dastuurka inaad iga tus, ima tusin. Eg, lifaaq uu soo qaatay. Haddii aad lifaaq soo qaadato oo aad leedahay Galmudug, aad leedahay qabiilo badan baa dega, saas darteed waa lagama maarmaan in maamul loo sameeyo. Anna waxaan ku dhihi karaa aniguna dhul istaraatiijiya oo midnimada Soomaaliya ku xidhan oo dalkii ku xidhan.
War Korneel Darwiish, horta mid baa kaa khaldan.
Inaad rukaadi dee. Ha, ikaadi. Dhul istaraatiijiya oo mustaqbalkii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ku xidhan baan deganahay. Caawa haddaan Isaaq intaan la heshiiyo aan dhaho Somaliland baanba la go'anaa, Soomaaliya waxba kama qaban karto. Cid wax ka qaban kartaa iska yar, waayo iyagoo intaa mataqaanaa aan Dhulbaanta la socon oo Warsangeli la socon baa ciidan wax ka qaban kari weyday. Haddii Dhulbaanta raacana, wallaahi bilaahi tallaahi toos bay ugo'ayaan. Haddaan caawa nidhahna yuucadan soo xidhana iyo Qardho iyo Boosaaso, yaa wax ka bedeli kara Soomaaliya soo
Somaliland waa la aqoonsanaya baad leedahay dacaawa iyo codal soo codho.
Oo yaa wax ka bedelaya? Yaa wax ka bedelaya? Ii sheeg. Ma Harti baa ka hor iman karaa? Ma Soomaaliya ka hor iman karta? No, cid ka hor iman kartaa iska yar. Saas darteed haddii lafaaq la raadinayo, inaad ranama midnimada Soomaaliya isku haya, anaa calankii Soomaaliya iga lushaa, anaa wax koonfur waxa Xamar marka soo dhaafo wax calanka Soomaaliya ogolba anaa jira. Baladay inay Soomaali mid noqoto anaa mataqaanaa keligeeda.
May Cornelo, inaad waalid intaas ka daysid, inaad qodob cogso, qomaya qodob cogso, calan baa wataa iyo Soomaali baan anigu waxa weeye aan u dhexeeya iyo inaad intaas ka daysid, inaad arkii baa tahay inaad qodob cogso, ilaah baan kugu dhaariyay.
Inaad deegaanka kama tixgelina. Ninkan waa lifaaq baa leeyahay.
Dee Doobow, dooda anaa idin hogaaminaya, laakiin isaga qudhiisu tanuu ku doodaya iminka inoo sharaxay laba gobol iyo wixii ka badan Galmudug ma hayso, oo gobolladii 18-kii gobola good waadna qirtay lix degmo.
Hadda fiir.
Meelay ku qoran tahay.
Constitutionka Soomaaliya, dastuurka meel man adigu haddaad PDF ku hayso mana tusas ay ku qoran tahay wax cudurdaara, excuse.
Exactly. Ha, waa u garaabi lahaa markaa. Eg,
Adigu taa ma haysaa, Adoomow? Isagana waynu weydiin doonaa.
Okay, muud, okay, muud gal dhe, marka muud gal.
dee hadalka anaa watay, adigu haya ma haysaa?
Horta ha dhameeyo.
Hadda muud gal hadda dhe, yaa ilaahay ay ama
Laakiin adigu
May anaa dhame daan dhameeye.
dhamayso, dhamayso, dhamayso waaya.
Eg, waxaan ku irtay inaad irtay dastuur haddii aad leedahay ku doodasidna, dastuurka Galmudug baa jebisay. Haddii aad leedahay lix degmaa meel ku qorana, inaad arna tus waa kuu garaabaya, wani waad iga saxantay baan ku leeyahay, waa kaa tegaya. Laakiin ma haysid. Eg, dooda ha isku khaldin. Xasan Shiikhan inaad ka cararayso oo leedahay ma madaxweynu kuusoo magacaabaya, ma barasaab kuusoo magacaabaya, inaad anigu dowladda federaalka Soomaaliya baan hoos tagaa. Bardaday Xasan Sheikh haddii aanu isku xumaano oo aan isfahmi weyno, nin dulqaadkeeda iyo kartideeda baan ahay inaan mucaarado, sugo intuu kursiga ka degayo. Laakiin maanta anigu madaxweynahayga meel uu ku dhaliilay oo yidhi Xasan Sheikh waa cadow ma hayo. Maalintuu ifaro oo dhaho Xasan Sheikh waa cadow, ku duula, waa ku duula, mataqaanaa, waa iska celinaya. Laakiin maanta inaadeer waxaadan ii dhihin Warsangeli umaadan tegin, Isaaq umaadan tegin. Isaaq waa nimanaan soo hayno, berri ka maal way heshiin karnaa, berri ka maal Habar Jeclay, Habar Yunis laftirkooda maamulka Khaatuma kana mid noqon karaa. Wax weyn maaha degdeg inaadeer Warsangelina inaadeer wadahadal baa noo socdaa. Adigu xaggee maxay tahay degdega kugu jira? Ana degdeg kuma jiro, waan sugayaa. 10 sana ha igu qaato, 20 sana ha igu qaato, nin sugi karaanahay. Baratay Warsangeli ama aanu heshiino ama yaanan heshiin, taa iska daa. Isaaqna inaad maanta waanu ishaynaa, yes, laakiin berri waanu heshiin karnaa. Haddana mataqaanaa weligeed wuu dhici jira dagaalku, taa iska daa, ha cuskan. Laakiin adigu doodaadu inaad bal qodobeeyo oo aniga degmooyinkayga ha arkine keen, mataqaanaa, maxaa daliil u keen. Haddii lifaaq la rabo, anaa midnimada Soomaaliya isku haya. Aad leedahay Galmudug qabiilo badan baa degan, tanba Hawiyaa degan, Soolba Hawiyaa degan, haddii taa kaba sii wacan. Marka inaadan Cabdillahi Yusuf aa soo celiyo, waxaa iska daa nimankaas awood bay ku degan yihiin meesha. Maxaa mataqaanaa ugu baarkanaysaa?
Da Galmudugey oo nin xaaladda faraha ka waa fair complicated subject weeyaan.
Ha, marka day ninka
Okay, muud.
Wayay Adoomow, bal maya walaal, dee ma laba nin baa dood
Hadha meega na siiya annagana maanta dhan celcelinayna. Sita noo qaybi meega.
ha, ninkan reer Galmudug waxaa samaysaa ninka reer
wareedhe
Naga
Galmudug.
inaadeer laba nin ba horta in yar ha ka dhamaadeen, dooda u socotaa, wax aynu fahanno, wax baranno.
daa.
Adoomow.
Maya, dooda maaha saas in adeero bal anaguna aan dhex galno.
Inaad khaliifada ay kaadi meeshii faa'isay iyo hablihii lama watee.
Miyaadan ku qan adigu ya Adoomow, adigu bal muud ka soo bax saaxiib.
Ha.
Sida loo jeersiya dastuurka loogu jebiya Galmudug baa ana qardajeexaya jeersiinaya uu kuleeyahay.
Iya.
May wax yar muud daya fiiri Korneelka muud ha gala Darwiishow. No, yaa ilaahay yaqaan. Horta fiiri Darwiishow, in adeer gacali annagu ma legitimate Iyo see waxyeelo loo xagta ilkana ku nabadgalaan baan ka hadalnaa, Darwiishow, mise qardajeex baan galnaa iyo rag iska dhicin? Inaad uga cali warku waa inuu cad yahay. Waxaan rabnaa inaan day xeerana xagano, ilkaheenuna in nabad galaan baan rabnaa. Marka taa macnaheed waxa waaye inaan siyaasadeenna aan shaax miirka soo ma garanayso, Darwiishow, shaaxa marka la miirayso garan maysa. Shaaxa marka la shubo, dee caleentii buu reebayaa, shaaxiina waa sii daynaya, turmusku ku dhacayaa, soo maaha? Laakiin haddaan dhahno macal caleentii macal shaaxi baan isku sii daynaya, dee inaad wax soconaya maaha. Waxaas waa xayraanimay noqonaysaa. Xayraanimo iyo siyaasadna isma galaan, labay kala yihiin, fahmaysaa? Walaalkay hadda xanaaqii wuxuu ka gaara, Darwiishow, inuu dhaho Somaliland haddaan rabo ku laabanay, haddaan rabana Boosaasaan qabsanay anoo iyaga la socdo. Fiir waxaa keenaysa waa hadday maya suga hadda muud gal, hadde korona soo bixin inaad waa tiriye, inaad waa
Ismayna leexinin, waxaan ku irday midnimada Soomaaliya ku xidhan baan ku
Hadda markaan kaaga baxa adigu hadal marka inaad
Saa jecesha ha u hadlin.
May chance-kaaga sug, Cornero, chance-kaaga sug.
May hadalkaygu leexin.
Haddaadan su'aal weydiinan u khalday example oo kale, waa inaad ka sugtaa.
Maya, laakiin hadal leexin baa meesha, hadal leexin baa ku jirtay, ka saara bal horta.
Sida- Laakiin garaadku wuu sheegay in haddii xaaladdu naqasku ku dhow xaggaa iyo Isaaq dad ka soo goosanayo.
Ah, Darwiisho, sug marka, waa aragtaa, sug hadda yaasa muud ka soo bixin.
In yar buu noqday xagga galbeedkaadii.
Inta waa run wuu yiri kelmadda wuu yiri.
Jecel habargiisa maamulkooda yeelana maxaa diidaya?
War hadda walaal hadda muud hadde.
Maya, kelmadda waa kelmadda waa la wuu haystaa.
Somaliland iyo kala saar iyo Habar Jecel Habar Yoonis kala saar ah.
Hadda walaal muud gal hadda inaad yaa Ilaahay, anu day anu kalmad beena ma dhihin hadalkaas baan ku yiri.
Wiil qarniyo laba nin baa dooda u socotaa, aan yar dhegaysano.
Waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya. Macnaha markhaati fur, macnaha wixii dhegeysanayna maqlaynay baanu ka hadlaynaa. Kelmaddaasi way ka dhacday, wuu yiri odagu.
Wax yar muud gal.
Warya Ilaahay
Anaa ku sheegay waxaa tiri muud gal, anaa ku sheegay. Maya, wiil
Markay ku kululaato adag lama leexiye, keliya ma dhegeysanaysaa.
Darwiisho, inaad ma dood baan galnaa inaad mise anagu debate baan wadnaa?
Maya, tiisa hadda isaga sababtay, taas waa kaftan.
Horta Darwiish soo dhegeyso. Hadalkan lama leexinayn, anu tiisa maan leexinayn, hadalkiisa ka jawaab.
Waryaa Ilaahay.
Inaad inaad May.
Hadda hadduu leexiyo isaga inoo fasilayo ka gal.